TikToka lasoo galay shalay tole. Wuxuu yidhi, waxaan ahay buu yidhi, nin midgaan ah. TikTok waa wada joognay. Midgaan buu ahaa, tumaal buu ahaa, reeraha laga tira badan yahay, dulaysan buu ahaa, doqonkaa dibrada weyn, doqonka dayuuska buu ahaa. Markii dambena Habar Gidir baan ahay buu yidhi. Waa nooca iscadeeya sida sharmuutooyinka oo kale, sharaf male, qiimana male. Ninku hadduu iscadeeyo waa naag naag qiima. Anu markaan kuleeyahay teera afka cas, yani inuu iscadeeyo ma ogahay dee. Markan waa kan walaal madaxa miijkaa leh ee coronaviruska isagaaba laga qaaday si la sheegayay. Coronaviruska horta ninka keenay waa isaga. Waa kan, waa xanuun, maan xanuunkii oo nool hayn Ilaah ku dhaliyay. Horta xanuun miyaan hayn? Inta saa iga miyaanu xanuun ahayn walaal? Markusaa yaabaha iyo xanuunka tay afkaaga xun sharmuuta iyo sharmuutada dhashay, midgaanka nacdal shiftada kaga taray, eyga ay baa tahay, khaniisa nacdal gudaafada uskaga, aabbaha iyo asalkaaga iyo isirkaaga iyo meesha ka timid ba lama yaqaano. Khaniis iyo khaniisku dhalay, futada jilicsan, futada case, futa case, futa case, futa case, aabbaha futada xune caska was, doofaar doofaar dhalo, khaniis oo dayuus oo dulin oo dameer oo nacas ilka waaweyn, aabbaha iyo asalkaaga iyo isirkaaga iyo maqluudka ku dhalay baa nacla futada kenya. Marka horeba sharaf baad lahay, noocaasaa tahay, nacla adig iyo aabbahaagii laba wajiila ahaa wase. Laba nin baa tahay, laba nooc baa tahay, laba dhilaa tahay, laba khaniis baa tahay, laba xanuun baa tahay, laba cudur baa tahay, midgaan baa tahay, uraysaa, qadhun baa tahay, xanuun baad qabtay, ilka dheer tahay, af bijaad leed, af siilkaaga afku afsiilaa tahay, hooyadaa af siilka wase.